بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وإبداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaygu ah dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan, can oo wanaagsan. Maanta haddii Ilaahi subxaana watacaala noo qadaro, waa maanta waa qurxinteeni, waan isqurxinaa. Laba jeer ayaan rabaa wejigii inaan ka shaqaysiiyo, labadaas jeerna hal video ayaan rabaa inaan ka dhigo. Okay, wejiga marka hore scrub ayaan ku sameynaa. Markaan scrubku aan ku sameeyo bacdigeed, haddana waxaan sameynaa waxyaaba qasqas oo aniga aan sameysana, aan scrubka ku sameynaa. Qasqaskaas aan sameysana waan maaragtay ku sameysana, maxay ahayd, wejigaan ku dhaqanaa, aan ku nadiifinaa, aan marsanaa. Soomaalida waxay tidhaahdaa qasqas. Muqdisho aan tage, markaasaa la dhahay dukaanaan tagano, markaasaa wiil wuxuu dhahay waan ku cadeyna oo qasqaska markuu ku cadeyna alaab original. Markaasaana an may cadeynaya aan dhahay ha gabar oo aan saaxiibana habarna iigu aadana ee la socotano. Markaasaa dhahay tan cad cadeys uma baahnay, ka bax. Markaas yiri mayro waa la marinaa. Markaasaa hadhixana qasqaska maxay tahay? Markaasii tiri adaa arki doontid. Waa mid iina rabshoolo kale. Magaaladan aadnay waxaanba arkaaba meelo qasqas lagu gado. Waa maxay qasqaska? Waxaa la sheegaya de waxbaa la qasqasay. Maxaa la qasay? Chemical la isku qasay. Aniguna waxaan isku qastay herbalkii aan isku qasay. Ani qasqas waa wax la isku qasay, soo maahan? Micnuhu waa sidaas, chemical la isku qasay. Marka aniga qasqasa inta ku haystaa, sida run ahaantii inta badan waxaan wax idinkugu soo geli waayo waxay tahay, anigu waxay waa isku dadarsadaa, waan shiishiitaa, caagaan ku shubtaa, markaan howl qabanayaba dhagaan wejigayga ku siistaa. Marka that's the reason ayaan idinkugu soo geli waaya. Okay, marka maanta waxaan dhahay alaab kaloon maaragtay aan iyo qasqaskaygii rabay inaan isku darsado oo wejiga marsado, laakiin ka hore wejiga inaan scrub ku sameeyaan rabaa. Scrubka marka wejiga aan ku sameysanayo meeqa shay ayuu ka kooban yahay? Waa kaasaha qasqaskayga, waana scrub, mask ahaana waa loo isticmaali karaa. Okay, markii uu sidan uu yahay, waxaa ku jira geedka aniis, waxaa ku jira maxaa la dhahay ishig flaxseed, waxaa ku jira chia seed, waxaa ku jira wax yar oo caananiide ah, waxaa ku jira wax yaroo huruud oo aan badnayn, waxaa ku jira brown sugar oo maxaa la dhahay isheeg ah organic ah. Waa wixiyga anaa iskule moogta inaan isku qasto ayaan waxaan meel dhigtaa. Marka waxyaabahan aan isku dardarsaday oo dhan, caanaha intaan ka ahayn, inta kale waa wada organic, waa waxaan aniga aan isticmaalaya, aan cunayay, ma fahanteen? Marka iyo castor oil ayaan haystaa. Marka waxaan rabaa xoogaa inaan meeshaan ku shubto, walow baaquliga aan soo buuxsado, laakiin waxaas dhan uma baahnee. 2 malgacad iyo half ayaan qaatay, because anigii intii markaas aan u baahanahay ayaan qaadanaa, soo ma ahan? Iyo 2 malgacad oo castor oilkiya. Castor oilka waxaan ku necbana, it is so heavy, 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 heavy. Castor oilka, it is so heavy. Waxaan sameynaa qaada maku waxinaye, maadaama wejiga aan marinayo, gacantaan isku dhex qaasiinaa. Waa xabuub xabuub camal waaye. Waa alaab badanoo wejiga waxtar u leh. Waxaan rabaa inaan maaragtay intaan keliya hadda ii banaan aan ku xoqo. Xoqitaan markaan ku dhaho, yacni ku masaajeeyo, ku scrub gareeyo, bacdigeedna aan kaamirada damiyo oo maaragtay qamaarka dhan iska qaado, oo qamaarka dhan aan iska qaado, wejiga dhan aan ku rugo. Gabdhaha qaarna waxay leeyihiin haddaan inaan soo geliyo aan dhaho waa kaasaa de adoo marsanayna tusi, maana inaan wixii qaso waana idiin soo dhigi lahaa.
Ma jeceshahay castor oilka urkiisa, habka usoo udgaaya? Ma jeceshahay? Kasoo jawaab. I don't like it, I hate it. Okay, wixii iga daadaato ku shubanaa. Okay, cameradan daminaa, waxaan sameynaa waa xoqa, waa isku soo noqonaynaa, waa iska soo dhaqaa. Okay, why intaan aan isku dadarsaday? Okay, haddaad igu cusub tahay, please channelkayga subscribe ku sameey, notification beltigana taabso si wax walboon soo dhigo aada ula socotid, iyo lifekayga wuxuu yahay aada ula socotid, waayo majorityga channelkan waa wax aniga lifekayga ah, barnaamijyada aan soo dhigaya ma ahane. Okay, now marka waxa aan rabaa inaan idinla qaybsado waxay tahay reasonka aan maaragtay, maxay ahayd, ishig aan waxaan isugu dadarsaday. Sidaad ula socoteen ama gabdhaha aan ila soconin, aan rabaa inaan u sheego, anigu wejigayga weji aad iyo aada u gogo u ahay, nabro aan inaba aan caadi ahaan weji uu kasoo baxay ayuu ahay. Markuu wejigayga saas nabraha uga soo baxay oo aan shaashada aan idiin saarayo, ayaa bacdigeed waxaa dhacday dhakhtar kasta waan tagay, waan waayey waxa iga daweeyo. Ilaa Nairobi aan tagay, ilaa Dubai aan tagay, dhakhtar Germany aan arkay. Her waxaa la dhahay cajarkaagan maqaar laga soo fiiqa, maqaarkan dhan waa la dejina, waa la saara. Anyway, calaa kulli xaal, waxaan rabaa inaan wax yar inaan idinla socodsiiyo wejigayga maadaama uu go-go-naay. Mar walbaaba aniga nutritionkaan bartaa. Nutritionka markaan baranayo, nutrition waxaa la dhahaa raashinka, waxyaabaha raashinka la cunaayo. Hadda waxaan waa wax aniga aan cunaayay. Okay, inta ila socotay, weyninkayga aada u aan u weynin badnaay. Weyninkayga walaa uu ahay mostly, maxaa la dhahay, barar uu ahay. Haddana bararkii wuu iga dhacay, alxamdulilah, laakiin xoogaa barar ayaa igu jiro oo adiga 80% bararka wuu iga dega, 20% jirkayga weli barar ku jira, ma ahan hilib oo keliya. Maxaa hilibkiina waa iska dejiya, laakiin bararku waxa waaye ma iga degayo unless aniga aan dawooyin xoog leh aan qaadan. Marka dadkii la socday long time ayaan waxaan cunayay Herbalife, laakiin still waxa waaye lafahaygiya eber ah, lafahayga aniga eber ah. Okay, raashinka marka waxaan aan baranayo raashinka waaye, waa nutrition, waa raashinka. Okay, marka aan baranayo nutritionka, waxaan bartaa mid walbaaba waxa uu leeyahay, waan soo qaataa, waan isticmaalaa. Marka geedkan anise la dhahayo waa flowerka anise, sidaan ayuu u yaalaa. Gan anisekan waxaan u doortay waxay tahay wuxuu kuu sameynaa wejigii wixii go-go ku jira dhan ayuu maarkino ula dagaaltamaa. Marka wuxuu kaaga dhigaa weji maqaarka ayuu wuxuu ka dhigaa maqaar liishe ah. De maqaarkayga aada ayuu u go-go-ay, dhaawac xoog leh ayaa gaaray, faanoo la fari kama qodno, inkastoo dhaawacii weynaay uu iga soo dhadhamaaday still, laakiin waxbaa kusii dambeeyo. Okay, flaxseedka wuxuu iisoo kobcinaa, asigana maqaarkuu soo kobcinaa, wejigina wuxuu ka dhigaa smooth ayuu ka dhigaa. Fitamiinyaal ayuu leeyahay, fitamiinyaashaas ayaa waxaan rabaa inay wejigiina uu ii qaato. Okay, chia seedka asigana sidaasoo kale kama yaraysto, fitamiinyaal aad iyo aad u fiican ayuu leeyahay asigana sidaasoo kale. Huruudda, maasha Allah tabaarakallah, waaba maaragtay adduunyadooda u necbanaan jir, laakiin maanta markaan dukaanka tagayo lix dhalo, toddoba dhalo, 10 dhalo aan soo iibsadaa, $100 iyadaama kusoo spend garaya, waayo waan isticmaalaa, waan cabaa aniga quraacda iyo cashada waan cabaa. Maxaa la dhahaa, flax seedka, chia seedka iyo huruudda waan cabaa. Okay, marka huruudda waxay aniga igala dagaalantaa wejigayga markasta nabraa kasoo baxo, nabraha madowga, nabraha laablaabka oo maqaarka sameynayo, go-ga iyo skinkaygii sameeyo oo nabarka damagekiisii, waxyaabahaasoo dhan ayay igala dagaalamaysaa. Wixii madow ahna way iga jaraysayo, lightening ayay iigu sameynaysaa. Caanaha waxaan ka raadinaya xooga maadaama aan caatoobay oo maarkino maqaarkaygii uu bararkii iyo wixii ku jiray uu ka dhacay, laakiin weli Ay waxay ugu sii dambeeyaan still faanoola fari kama qodna. Then waxaan sameynaya waxay tahay, xoogaa waxaan rabaa inay dhabanadu ii cayiliyo. Okay, then waxaa sokorta ugu daroo kale asigana sidaasoo kale inuu skinkayga uu ii kobciyo, because sokorta waxaa waaye sugar, waa macaan. Macaankaas maxaa sameynaysaa markaad isticmaashid? Waa naaxi soo maha? Maqaarkana inuu ii naaxo ayaan u baahana, insha Allah biidnillah. Okay, waxaan sameynaya castor oilka. Castor oilka skinka ayuu u fiican yahay, walow aniga aan coconutka aan ka jeclahay, laakiin hase ahaatee castorka waan iska soo qaataa, waan isticmaalaa, marmaraan isticmaalaa. Dan waxaan hadda sameynaa, waan TV-ga waan pause gareynaa. Markaan pause gareeyo, then wejigan aan iska qaadaa, waan xoqaa, waan iska jejebinaa. Then haddana waan soo laabanaa, waxaan qasanaynaa, maxaa la dhahay, mask-ka ayaan qasanaynaa. There you go, let's go guys. Inta waxaan ku haystaa laba xabo oo maaragtay kuuskuus ah. Labadaas oo gaduudka waxa waaye, videoga ayaan maarkino fast ka dhigay. Labada gadguduudka waa yaanyo, halka xabo jaalahana waa babayga maqaarkiisa kore oo aan shiiday oo aan talaajada gashtay, waayo aniga mooska qaarkood, mooska in badanaa la cunaa, laakiin mooska qaarkood iyo babayga qolofteeda iyo iska tuuro. Hadda waxaan ku darsanayaa caano yogurt ah, waayo babayga markii maaragtay talaajada la geliyey oo uu dhagax noqday, then markii lasoo bixiyey suuf isku dhegan ayuu noqday. Marka waxaan u baahanahay inaan xoogaa asiga marka hore xoogaa aan jijibiyo si maarkino, maxaa la dhahay, uu ii caawiyo kana maarata qoyaankiisa. Marka qoyaankiisa caawinitaan keliya uguma aan darsanayo, waxaan u baahanahay xoogaa in wejiga maarkino uu ii nonooriyo. Kan isku dardar waaye aniga aan soo samaystay, waxa waaye, Allahuma mustacaan, flaxseed, chia seed, Allahuma mustacaan, maxaa la dhahay, anise, huruud, maxaa la dhahay, iyo waxa waaye brown sugar oon isku daray. Marka intaan isku qasana waxaan iskula tegaynaa kaamirada waa marsanaysaa yaanyadii iyo maarkin babaygii qabowgiisii waad yaabee. Okay, marka waxaan sameynaa intaan gamcaha marsana, wejigan xooga waa ku ceshana. So waxaan rabay inaan idinla share gareeyo maantay waxyaabaha aan wejiga markino aan ku bleaching garaynayo, jarjarka kaga saarayo, markino aan ku taagay everything waan idinla share garaya maanta, insha Allah biidnallah. Waxaan idin leeyahay videogayga hadduu helpful kugu yahay, helpful kuguma noqonayo markaad kiimika a marsatid oo aad ku caddayso, laakiin adigoo kiimikada marsaday alaabtan waa ka dul marsan kartaa markaad rabtid inaad maaragtay ii sheeg, maxaa la dhahaye, kushiinka aad galay sidoo kale. Marka waxaa sameynaysaa, haddii Ilaahi subxaana watacaala qadaro, dee thumb up ku sameey. Subscribe haddaad kamid ahayna, subscribe ku sameey, insha Allah biidnallah, oo notification belltiga taabo haddaa rabtid wax walboon soo dhigo si aad ula socotid, insha Allah biidnallah. Waxyaabo badan ayaan soo dhigi doonaa oo kamid ah sharaxaada guriga, oo kamid ah maaragtay barnaamijyadii oo iyo qurxintii, insha Allah, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Dowalaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa intaan dib dambe ka kulmayna, fi amaani leh, Allah macag. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
قلبه شايفنا.